Dalka Maraykanka, daawadayaal, waxaa la leeyahay taragleydii waa loo yaabaa oo Soomaalida markaasi ama aan idhaahde kala bar dalka Maraykanka dadku waxay inta badan kaxeeyaan ama ay dakhligooda ugu badan ka soo saaraan taragyaasha. Hase yeeshee, dhowaanahan waxaa jirta in Donald Trump, oo ah hogaanka haatan markaasi madaxweynaha ka ah dalkaasi Maraykanka, inuu soo saaray amaro hor leh oo la doonaya in imtixaan lagu mariyo dadka wada baabuurtan ee ka kala goosha gobolada Maraykanka iyo weliba ee markaasi wadamada ku xeeran oo ay geeyaan alaab. Waxaa imtixaankani inta badan xoogga lagu saaraa baa laleeyahay in qofka uu si rasmi ah uga hadli karo uuna qori karo Ingiriiska, taasi oo inta badan Soomaalida ku shaqaysata taraagyaasha ay ku adag tahay. Haddii la dhaho ku hadalna, aynu garanayno in markaasi intooda badan aysan si rasmi ah ugu hadli karin, in badan oo markaasi ayagana ay qori karin. Arrintaasi waxaa laleeyahay xitaa haddii qofka 20 sano iyo wax ka badan uu waddada ku jiray oo laysankiisa uu watay, islamarkaana weligii aanu shil gelin, kama badbaadin doonto in lagala laabto laysanka, islamarkaana uu shaqada ka fariisto. Waa arrin walaac badan ku abuurta Soomaalida. Taa waxaa kasii daran, daawade, in dhowaan lasoo saaray baabuur ku shaqaysa nidaamka garaadka macmalka ah AI, kaasi oo markaasi qaban doono shaqadii ay qaban jireen bulshada caadiga ah ee darawalnimada. Waxaa laleeyahay shirkad ku taalla dalka Maraykanka waxay soo saartay baabuur truck, waa trucks markaasi nooca garaadka macmalka adeegsada, oo waxaa laleeyahay darawal uma baahna, keliya alaabta ayaad ku guraysaa, meeshii loo baahnaa inay geeyaan ayaad gelinaysaa systemka, halkaasi ayaad kala soconaysa adigoo oo gurigaada joogo. Waan daala kama maqlaysid, cunto ayaan u baahanaya kama maqlaysid, break baan qaadanaya kama maqlaysid, oo si toos ah ayuu waxaa laleeyahay gobol to gobol iskaga gudbayaa isagoon daalin, cunto aan cunin, sidoo kalena aan markaasi meelahaasi break ku qaadanin, oo dadka caadiga ah inta badan break ay qaadan jireen, oo haddii xitaa ay xanuunsadaan dhexda ayay iska geli jireen maalin laba. Weliba waxaa laleeyahay dadka caadiga ah way ku adkaan jirtay in waqti kooban ay ku geeyaan xamuulka, maadaama xamuulku uu aad u culus yahay. Waxaa laleeyahay waqtiyo badan ay qaadan jireen, laakiin garaadka macmalka adeegan markaasi la geliyey ama lagu rakibay baabuurtan casriga ah ee truckska ah, waxaa laleeyahay daal ma lahan, oo rasmi gobol to gobol saacado kooban ayuu iskaga gudbayaa, oo weliba isagoon markoona aan istaagahayn. Dabcan waxaa weeye taragleyda waa loo yaabaa. Haddaba daawade, arrinkani fikirka kaaga aadan hoos noogu reeb. Garaadka macmalka ah haddii aan usoo laabto, faraha ayuu kasii baxaya, oo maalinba maalinta ka dambeysa garaadka macmalka wuxuu noqonayaa waxa markaasi khalkhal gelinaya nolosha aadamaha, oo waxaad moodaa waxan in markaasi gebi ahaanba loogu talagalayba in lagu baabi'iyo dadka, oo maadaama dadka inta badan shaqada haystaan. Hadda caalamka markaad fiiriso, dadka shaqada haystay, dadkan shaqada haysan, waxaa badan dadka aan shaqada haysan. Sidaasoy tahay, haddii kuwii shaqada haystay ee lagu noolaa haddii ay shaqada ka fariistaan oo adeegyada ay qaban jireen ay markaasi la wareegaan kombyuutarro iyo wax la mid ah, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dad badan in markaasi nolosha ay ka dhacaan, dad badan guryaha kusoo aruursadaan, dad badanna ay markaasi isdilaan, iyagoo oon markaasi waxay qabtaan aan hayn, in yaroo Alla u naxariista mooye. Daawade, adigu garaadka macmalka ma ku saameeyey? Sidee buu kuu saameeyey? Waxaad noogu reebi kartaa qaybta faallada ee hoose. Haddaba barnaamijkan haddii aynu sii ambaqaadno, garaadka macmalka ah ayaa waxa uu ku soo biiray waddankan, aan iraahda caalamka, oo weliba si rasmi ugu soo biiray sanado kooban ma haddan 3 sano, 2 sano iyo bar inta u dhexayso ayuu si rasmi ah markaasi u caga dhigtay. Xagga iyo muuqaal samaynta, inta badan waagii hore ee garaadka macmalka lasoo saarahayey waxuu kusoo baxay robots laleeyahay maqaayadahay ka shaqeyn doonaan, oo dadka maqaayadaha ka shaqeeyo cabsi iyo welwel baa markaasi ay la soo diristay. Oo xitaa haatan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa jirta maqaayado anigu aan nadartu iri oon arkay oo ay ka shaqeeyaan garaadka macmalka, oo adiga oo markaasi miiskaada fadhiya ayaad qoraysaa waxaad u baahan tahay, kadib fariinta waxay ku dhacaysaa kushiinka, kushiinka cuntada ayuu diyaarinaya, kadibna garaadka macmalka ah qalab lagu rakibay ayaa kuu keenaya, weliba meeshaada kugu keenaya. Weliba waxa uu ku weydiinayaa inaad raalli tahay. Haddii aad raalli tahayna, waxaa weeye button baa jira aad taabanaysood leedahay waad maasan tahay. Haddii aad raalli ahayna waad u qoraysaa, oo weliba markiiba si deg deg ah ayuu kuugu soo jawaabaya, oo wixii uu markaasi qalday markaasba uu bedelayaa. Dabcan waa arrin walaac badan ku abuurtay dad fara badan, hase yeeshee weli lama ay qabsan, hoteelada way ku yaryihiin adeegaasi, ha yeeshee way ay jiraan hoteello isticmaalaan. Dhanka muuqaal samaynta, garaadka macmalka markuu soo baxayey aad baa looga cabaaday, oo waxaa la lahaa dabcan muuqaalada dadka sameeya, dadka skillska ku shaqeeya, dadka maaragtay ii sheegay kombiyuutarada ku shaqeeya, dad fara badan ayaa shaqo weyn doona oo shaqo la'aan ku dhici doonta. Taasi lama aaminsanayn, laakiin hadda maanta sida aynu wada aragno, Dabcan waa shaqadii la qaban jiray ee markaasi dadka caadiga ay qaban jireen, dadka muuqaal sameeyaha ah. Muuqaalo fara badan oo baraha bulshada aynu ku arkayn maalmahan, dabcan waad wada arki karteen, oo waxa weeye waxaynu arkayna muuqaalo aad moodo dad caadi ah in gacan lagu duubay, sida inaad Google Studio aad ku qori karto waxa aad doonayso, sida "ii samee hooyo iyo aaba jecel jilaya" ama ma ahay "ii samee nin ari la jira". Dadka Soomaalida kuwooda markaasi kaftanka badan ee maada badan ayaa iyaga laftooda waxay qorayeen "ii samee wiil libaax la jira" ama wiil libaax dusha ka saaran. Dabcan waxaan filayaa inaad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo aad ay ugu bateen muuqaaladan, oo weliba dad badan ee haatan ka samaynayaan lacago iyagoo adeegsanaya nidaamkaasi muuqaaladaasi, oo dabcan dad badan ee aad uga helaan ayna daawadaan. Muuqaaladaasi waxayna soo xasuusinayaan weliba qaar ka mid a garaadka macmalka. Waxyaabaha aan oga yaabo waxaa ka mid a, daawade, in uu soo saari karo 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor sidee bay ahayd nolosha baadiyaha. Markaad ku qorto, waxaad arkaysaa aabe go shaal ah wata, islamarkaana jacfaan ay u xiran tahay, oo geel la jira ama ari la jira. Ama haddii aad u qorto gabar ay wiil haasaabayo oo markaasi baadiyaha, dabcan wuxuu kuu soo qorayaa gabar iyo wiil geed labada dhinac ka taagan, oo gabadha ay hadba caday afka ku haysato, wiilkana uu markaasi kolba geedkaasi la gaaf wareegaya, gabadhana ay geedkaasi kolba ay inyar iyar saas ugu wareeganayso. Waa dabcan wixii markaasi ii sheegay baadiyaha ka jiray, oo waxaan hadda hoosta la iska soo gelaya ma jirin. Oo waxa weeye garaadka macmalka waxaa xitaa uu sawiri karaa 40 sano ka hor sidee buu ahaa caalamkan. Dabcan wuu kuu sawiri karaa. Marka waxa weeye faraha ayuu kasii baxayaa. Weliba dadkii waagii hore markaa muuqaalo lagu sameeyo ama sawiro lagu sameeyo Photoshopka, dadka intooda badan way garan jireen waxan in la sameeyey. Laakiin hadda waxa weeye dad fara badan oo xitaa shaqadan ku jira, sida annaga laftaanada warbaahinta ku jirno, way nagu adkaataa inaan kala saarna in wixii AI yahay oo muuqaalkan uu yahay muuqaal rasmi ah iyo muuqaal AI lagu sameeyey. Dabcan way adag tahay, laakiin markaad sii fiiriso waa laga yaabaa qofkii muuqaalka samayn jiray inuu dareemo isagoo adeegsanaya waxyaaba u gaar ah isaga u fahansan yahay. Laakiin way adkaanaysaa in qofka caadiga ah durbo uu soo saaray in muuqaalkan uu yahay muuqaal la sameeyey iyo inuusan ahayn muuqaal markaasi la sameeyey oo gacan lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, garaadka macmalka ayaa caalamka la wareegaya. Dhowaan waxaa jirta in garaadka macmalka qalab lagu rakibay uu dagaal riday. Waa robot markaasi la sameeyey oo shirkad ay samaysay. Shirkaddii samaysay ayaa robotkan markii ay bogtay oo ay tiri egadan bal tijaabi daar, waxa uu bilaabay inuu si rasmi u dagaalo oo gacanqaadka ka dhacaya iyo cid qof bini aadan haddii uu kula dagaalo xaalmarin buu leeyahay, oo waxaad u sheegi kartaa xitaa inaad sabeen ku xirto. Laakiin garaadka macmalka qalab lagu rakibay oo qof ahaan ah oo robot waa lagu leeyahay, dabcan welibana dagaalahaya oo feerka ka dhacahaya. Ku darso weliba muuqaalkan aan idhaahda garaadka macmalka qalabkan lagu rakibay ee robotka ah looguma talagelin dagaal, oo xitaa haddii la oran lahaa dagaal ayaa markii hore loo sameeyey, waxbaa la dhihi karaa, ma ogtahay? Laakiin ma ahan qalab dagaal loo sameeyey, waa qalab loo sameeyey in uu sameeyo adeegyada sida maqaayadaha laga adeego iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin taa beddelkeeda kolba waxbaa isdaba maray, ma ahe waxbuu qoonsaday. Waxa weeye maadaama garaadka macmalka lagu rakibay, waxaa laga yaabaa in wax uu qoonsaday oo markaasi sidaasi uu ku dagaalay. Laakiin tab la yeelo ayaa la garan waaya. Saacado ay ku qaadatay shaqaalihii in markaasi ay programkan, aan idhaahdee barnaamijkaasi garaadka macmalka lagu rakibay, inay soo afjaraan oo markaasi ay garaadka, aan idhaahdee robotkaasi dagaalka riday, in la dejiyo xaaladiisa, heer qalabkii lagu rakibay, aan idhaahda geedkii hayay ee markaasi supportka uu ka dhiganahayay, uu la kacay oo gebigiisaba uu dhulka ku qaraacay. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood halsan soo booqato, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share garee si uu meel dheer u gaaro. Barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.